Waxaan kusoo jirnay arkaan asalaat. Wuxuu yidhi marka afar baan soo marnay, tii shanaad baan maraynaa. Arkaan salaad kitaabkan wuxuu ka dhigay 13 rukni inay yihiin arkaantu. Tii shanaad baan maraynaa. Alkhaamisu, midka shanaad oo min arkaani salaati, salaada arkaanteedii ka mid ah, alrukuucu, rukuuci weeye. Bilkitaabi waasunnati walijmaaci baa u daliila buuri. Kitaabka Qur-aanka wuu caddeeyey rukuuca inuu yahay rukni, sunnada nebigana way caddaysay, ummaddana way ku ijmaacday, way isku raacday, iskumana khilaafsana wey. Wa aqaluhu aqalu rukuuci, rukuuca aqalna wuu leeyahay, akmalna wuu leeyahay. Aqaluhu aqalu rukuuci, rukuuca ee waxaa weeye kan ugu yar lilqaa'imi, ninka taagan oo taagni ka soo rukuucaya, aqalkiisu waxaa weeye an yanxaniya, inuu iisho weeye oo saa u foorarsado weeye, xataa tanaala, ilaa ay ka gaaraan, raaxataahu, labadiisa raaxo, labadiisa calaacalood, ee rukbatayhi, labadiisa jilbood ilaa ay ka gaaraan, inuu heerkaa foorarsado wey. Qofka inuu foorarsado weeye oo gacmaha in jilbaha la saaro waajib maaha, laakiin haddii uu yidhaahdo kaale gacmahaagu jilbaha saar, inay gacmihiisa labadiisa calaacalood ay jilbuhu gaari karaan unbaa sharda, inay gaari karaan unbaa sharda. Waka wayushtaradu, waxaa la shardin. Marka waxaa la diidan yahay nin rukuucsan oo gacmihiisana aan jilbihiisa gaari karin, gacmahana aan cillad ka lahayn, dhabarkana aan cillad ka lahayn, rukuuciisu ma asaxayo. Haddii rukuuciisu asixi waayana, salaaddii oo dhan buu saraayeynaya, salaaddii o dhan buu u gudbahayaa. Marka dambe eber salaaddii buu baabiinayaa. Marka loo qofku uu fiyow yahay la rabaa waka gacmihiisa uu maaragtay jilbaha hadduu saa u qaabilay inay gaari karaan baa, laakiin in jilbaha la qabsado waa sunno e waajib ma aha. Wayushtaradu, waxaa la shardinayaa, an yadma'ina, inuu ku xasilo weeye rukuuca, inuu ku xasilo. Marka rukuuca ayaa rukni ka dhigay, dumaaniintuna waa waajib kale oo haddii ayaduna meeshaa ku jirta weeye, rukuuci buu raacinaya soo maarta, bixaydu makaan weeye tastaqiru, ay sugnaanayso, acdaa'uhu, xibnihiisu ay sugnaanayaan. Rukuuca waxaa shardi ah in dumaaniin iyo xasilooni ay la socoto weeye. Meel xasiloonidii baa lagu sii fasirayaaye ee xibnihiisu ay sugnaanayaan. Ila ninku moogtahay taagni buu ka soo rukuucay, soo maha? Jirkiisa wuu soo foorarsaday, jilbihii buu qabsaday. Waka markuu jilbaha qabsado rukuuca hay-adiisa xibnihiisu xibin walba waa inay xasishaa. Soo foorarsashadii dhaqaaq weeye, kor noqoshada hadhow ictidaal loo kor noqonayna dhaqaaq kale weeye. Labadaa dhaqaaq dhexdooda xibnuhu inay degaan wey, inay degaan wey. Haddii rukuucaadu saa noqdo, isla markii aad kor noqoto xibnihii oona xasilin, dumaaniintiyaa meesha ka maqan, soo maha? Dumaaniintana rukni dhan wey. Taasa la diidan yahay. Bixaydu meel tastaqiru, ay sugnaanayso, acdaa'uhu, acdaa'u raakici, ninka raakica xibnihiisu ay sugnaanayaan. Waka wayushtaradu, haddana waxaa kaloo la shardinayaa, an yaqsida, allaa yaqsida waan rabaa inuusan u qasdin, bihi birukuuci, rukuuca, gayrahu weeye, gayra rukuuci, rukuuca waxaan ahayn waa inuusan oola qasdin. Haddii foorasashada uu soo foorarsanayay wax kale ula soo foorarsaday, ujeeddo kale, markuu meelahan dhexda marahayo uu yidhaahdo rukuucii haddaad meeshiisa joogtaaye rukuuc ka dhig, ma ansaxayso. Waka cadamu saarif baa la yidhahdaa. Arkaanta salaada oo ficliyada ah kulligeed waxaa shardi ah cadamu saarif. Cadamu saarif waan fahmnay, sooma? Wax ka sarfinaya ruknigaasi, qasadkiisa ka sarfinaya waa in la waaya.
Rukni kasta oo ficila shardigaasaa u yaalla. Waxaa kaloo u yaalla rukniga ficilka, maxaa kaloo u yaalla? Cadamu saarif kow. Dhan kale wax badan baan ku celcelinay, muxuu ahaa? Ya dhan kale waxaa weeye wa an yasixa maa qablahu. Rukniga ficilka kan ka horeeya waa inuu asaxaa. Haddii kan ka horeeya uu asix waayo, kaana ma asaxayo. Waad ogaad sooma? Ictidaal ma asixi karo ilaa rukuuc oo asaxa mooye. Sujuud ma asixayso ilaa ictidaalka iyo rukuuc ka horeeya asaxaan mooye, sujuud ma asixi karo. Inta waa la fahmay soo maha? Rukuuc ma asixi karo ilaa maxaa ka horeeya? Qiyaamka ka horeeya inuu asaxa mooye. Rukni kasta oo ficla labadaas shardi baa loo shardinayaa: sixatu maa qablahu iyo wa cadamu saarif, wax sarfiya in la waayo wey. Waka iyo fakan haddana markale labadaa rukni, rukni kasta oo salaada ficil labadaas loo shardinaya. Qowligu sidaan maaha, qowligu sidaan maaha wey, waa ka duwan yahay kasto. Marka waa ka allaa yaqsida bihi gayrahu, rukuucaasi kayrkiisa waa inuusan ola qasdin. Tii uu caddaynaya fiiri ee falow hawaa hadduu hoobto ninka musalligaa, hadduu hoobto litilaawatin, waka sujuudu tilaawa haddii uu hoobto oo fajacalahu hawihii ama hoobashadii uu ka yeelo waka rukuucan, rukuuc uu ka yeelo, lam yakfihi, ma kaafinayso. Ninka moogtahay uu taagnaa qiyaamku wax ku akrinayay, qiyaamkiibuu wuxuu u soo hoobtay aayadahan maaragtay sujuudda leh ayuu akriyey. Marka sujuuddii sujuudu tilaawadii buu usoo hoobtay. Markuu dhexda marahaya meelihii jilbaha meelahooda markuu marahayuu yidhi: "Tilaawadan waaba sunne, sujuuddeeda iskaba daaye, rukuuci rukniga ha ka dhig." Intaad noqon lahayd ood soo noqon lahayd hadhow waa ka le mogtahay tilaawada sujuuddeeda waa sunnee, mogta rukni dhan baabad joogtaaye, rukuuci ka dhig buu isiri, ma asaxaysa wey. Cilladu maxay tahay? Saarif baa galay meesha. Maxaa yeelay rukuuc muusan soo qasdine, sujuudu tilaawa buu soo qasday, haddana dhexda markuu joogu bedelay, soo maha? Ma anfacayso. Rukuucu waa shay muhiima in loo qasdaa shardi ah. Waa la fahmana malaynaya. Waa ka taagnida sababtu oga soo rukuucay u soo hoobtay rukuuca dartii inay tahay shardi ah. Haddii wax kale uu soo hoobtay rukuuc u bedelay, ma asaxayso, ma asaxayso. Falow hawaa fiihi haddaba litilaawati way lisujuudi tilaawati, tilaawada sujuudeediibuu usoo hoobtay, deedna fajacala wuxuu ka yeelay hawigii hoobashadiibaa wuxuu ka yeelay rukuucan, rukuuc buu ka yeelay, lam yakfihi, ma kaafinayso wey, arrintaa ma kaafinayso weeyaan. Asaadisu, rukniga lixaad baa la doonahaya. Rukniga lixaadna alictidaal, ictidaal iyo ekaasho weeye. Wahuwa ictidaalkuna an yacuuda, inuu laabto weeye, ilaa maa kii kaana uu ahaa calayhi korkii inuu laabto wey. Qofka markii rukuucii uu dhammaysto, maca dumaanintiisii uu dhammaysto, meesha uu ka soo rukuucay inuu laabto wey qofkaan. Haddii haddee nin fiyow uu ahaa oo taagni caadi ah oo muctadila uu ka soo rukuucay, taagnidii waa inuu u laabtaa, halkaan waa inuu ku xasilaa. Haddii markuu soo rukuucahayba uu foorarsanaa ka waran, oo nin foorarsan uu ahaa, dee awalba saa u foorarsanaa, meeshii uu ka soo rukuucay unbaa laga rabaa inuu tago. Ninna haddee waka istoosi ma leh, maxaa yeele ninkaasi maba toosi kare, soo maarti? Hadduu fadhi ka soo rukuucay ka waran, markii horeba fadhi buu ku tukanayey, fadhi buu ka soo rukuucay, markuu ictidaalo meesha fadhigii unbaa laga rabaa, maba istaagi kara ninkan. Nin wal markuu soo rukuucayay meeshuu joogay martii buu tegayaa, martii unbuu tegahaya. Macnaasaa wuxuu yidhi: asaadisu alictidaalu, ictidaal wey. Ictidaal ekaashaha bacda rukuuci, taagnida lagu ekaado, lagu sinaado ayaa ictidaal la yidhaahdaa. Wa huwa ictidaalkuna an yacuuda almusalli, musalliga inuu laabto weeye, ilaa maakii inuu u laabto Kaana uu ahaa markii horeba calayhi maaga dushii weeye. Wa sharduhu shardu lictidaali, ictidaalka shardigii waxaa weeye adumaniinatu, xasilooni weeye, fiihi fi lictidaali lagu xasilo. Ictidaalkana qubqub lama rabo, ictidaal lagu xasilo oo lagu sugnaado inuu noqdo weeye. Maxaa kaloo shardi ah? Walaa yaqsida, inuusan u qasdin weeye, bihi ictidaalka hayrahu, kayrkiisa waa inuusan oola qasdin. Cadamusaarifkii wey, iska ilaali, cadamusaarifkii wey. Ictidaalkan uu maaragtay uu kor noqonayo, ictidaalkan laftii waa inuu u qasdaa, uusan wax kale oola qasdin wey. Maxaa la leeyahay? Haddii uu si uu ictidaalsanaaba waxbuu ka soo cararay, madaxiisii wax ka koreeyay meelahaasuu ka soo cararay, ama nabar baa ku dhacay, dhagtii la siiyeyba waka dhulku yimid, dhulkuu yimid, bilaa khiyaar dhulku ku yimid. Markaasuu intuu soo miirsaday baa wuxuu yidhi: "Soo dhulkii ma joogtid? Sajuud ka dhigad, sujuud ka dhig weeye, ma anfacaysa weeye." Ama waxaa loo jeeda asagoo rukuucsan oo sidaa u rukuucsan ayuu wax ka soo cararay, markaasuu madaxa kor u qaaday, asagoon ictidaal u qasdin buu madaxa kor u qaaday. Ictidaal ma noqonay kaas, ee waxaa waajib ku ah inuu rukuuci ku laabto. Mid haddaan ka hadlayn kaas wey, kaasaan joognaa. Inuu rukuuci ku laabto, ictidaalkii usoo qasdo ayaa shardi ah. Cadamusaarifkii wey, cadamusaarif waa la yidhaahdaa. Shardiga kale muxuu ahaa? Ictidaalka markuu joogo rukuuci waa inuu asaxaa, an yasixa maa qablahu, rukuuci waa inuu asaxaa iyo cadamu saarifka, labadana la shardinaya iyo dumaaniintii waxoo dhan baa shardiya leh. Walaa yaqsida almusalli, waa inuusan ula qasdin, bihi bilictidaali gayrahu fi lictidaal. Falow rafaca, hadduu kor yeelo, madaxiisii buu kor yeelay, fazacan, ay argagax dartii, min shayin, shay uu ka argagaxayay buu madaxa la kor yeelay, lam yakfi, ma kaafinayso, ma kaafinayso. Markuu rukuucsanaaba wax uu ka carar u arkay, uu ka naxay ku arkay iyo madaxa la booday. Markuu toosay waka ayuu is yiri ictidaal ka dhig, ma asaxayso, ma asaxayso. Asaabicu, midka toddobaad, asujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer uu sujuudo qofka musalliga ah. Rukniga toddobaad waa inuu laba jeer sujuudan weeye. Wa aqaluhu, aqalu sujuudi, sujuudkan ugu yar, an yadaca, inuu dhigo weeye, bacda basharati jabhatihi, qofka jabhadiisa. Jabhada wejigaa ballaaran baa la yidhaahdaa. Halkaas wejiga laba gees ahaan bani aadamku leeyahay, wejiga laba gees buu leeyahay, waka kan midigta ah iyo kan bidixda ah, jabiinatayn baa la jabiina la yidhahdaa. Jabiina kan iyo kan jabiina la yidhahdaa, inta udhaxaysana jabha la yidhahdaa. Jabha, jabha. Marka wejiga waxaa la rabaa jabhada in sujuudda la saaro wey, kan iyo kan inta udhaxaysa wey, sidaasaa la yidhaahdaa weeye. Marka halkaa meel ka mid ahaba yaraatee in wejiga dhulka la saara la doonahayaane. Wa aqaluhu an yadaca, inuu dhigo weeye, bacda basharati jabhatihi, jabhadan wejiga ah basharkiisa, basharka gibilka weeye, gibilka waa kaa qayb ka mid ah, calaa musallaahu, makaanu tukashadiisa, meesha uu ku tukanayo, dhul ahaataya gogol ahaatayaaba, meesha uu ku tukanayo wejigan basharkiisa waa inuu taabsiiya wey, waa inuu taabsiiya weeye. Waxaa la diidan yahay marka, waad garataa malaynaya, wejiga inay wax saaran yihiin lama ogolo. Marada cimaamadaadi iyo islaanta tukanaysa gambadeeda iyo waka wejigaaga inay wax saaran yihiin oo adiga kula socda lama rabo weeyaan, lama rabo. Wax dhulka kuu yaalla waa la ogol yahay, laakiin wax adiga kula socda in wejigaaga ay qarinayaan lama rabo, lama rabo weeye. Wa an takuuna aljabhatu makshuufatan, waa tan la jeedo, jabhadu inay faydin tahay oo makshuufo tahay shardi ah. Waanu ka soconaa in sha Allahu. Wa sharduhu, shardu sujuudi, sujuuda shardigeedu wuxuu yahay addumaaniinatu, xasilooni baa shardi ah. Sujuudana in lagu xasilo, dumaaniintii haddee Afartii meelood ay dumaaniintu geli jirtay qayb ka mid a wey, waa tii saddexaad. Dumaaniintu afar meelood soo mahayn: alrukuucu walictidaalu waasujuud waljuluusu bayna sajdatayni. Afartaa meelood bay dumaaniintu gashaa, tii saddexaad wey. Rukuuc waan ka soo baxnay, ictidaal waan ka soo baxnay, sujuudi wey. Marka sujuudda rukniga ah waxaa shardi ah in la xasilo weeye. Sujuudda xoogaa lagu xasilo biqadri subxaana Allah, subxaana Allah, inta hal mar laga yidhaahdo qofku waa inuu ku xasilaa, waa inuu ku xasilaa weeye, inuu ku xasilaa wey. Waxaa kaloo shardiya, wayushtaradu geli, wayushtaradu waxaa shardiya wadcu juz'in, gabal in la dhigo weeye, gabalkaasoo min rukbatayhi, labadiisa jilbood ka mid ah, iyo wa juz-in gabal oo min buduuni kafayhi, labadiisa sacab calooshooda ka mid ah, iyo wa asaabici rijlayhi, buduuni asaabici rijlayhi, labada lugood farahooda, faraha uurkooda ka mid ah in la dhigo weeye. Wa tathaaqulu raasihi, madaxiisa inuu ku cusleeyo dhulka, intaasaa shardi ah. Iyo wa cadamulhawiyi, hoobasho la waayaa shardiya, ligayrihi, gayri sujuudi uu hobto weeyaan. Sujuuddu way shuruudo badan tahay, intaasaa shardi ah dheh. Maxaa shardi ah? Sujuudda in lagu xasilo waa shardi, dumaniintii soo maa. Wa wadcu juz'in min rukbatayhi, dhulka in la dhigo qeyb jilbaha ka mid ah in dhulka la dhigo weeye, laba dheh. Wa juz'in min buduuni kafayhi, labada gacmood calooshooda, calaacashaa loo jeedaa, calaacashaa gudaha ah qeyb ka mid ah dhulka in la dhigo wey. Walow faraha ba Allah ka dhige, faraha calooshooda ba Allah ka dhige, dhulka in la dhigo wey. Ama gacantoo dhan aad dhigtaa fiican, ama faraha saa u dhigto. Waka gacantaada waxaa weeye calaacasheeda gudaha dhulka dhig baa lagu leeyahay. Waxaa kaloo shardi ah wa asaabici rijlayhi, labada lugood farahooda, faraha calooshooda in dhulka la dhigan waa waajib, waa shardi. Faraha fiidooda, ciddida saas dhulka dii loo saara ma kaafinayso. Lugaha faraha waa in saas loo gediyaa, faraha lugaha waa in saas loo rogaa, faraha calooshooda dhulka la saaraa wey. Marka acdaau sujuudi sabca ayaa la yidhahdaa. Nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: umirtu an asjuda, waxaa la amray inaan ku sujuudo, calaa sabcati acdaa'in, toddoba xibnood inaan ku sujuudaa la amray. Aljabhatu koo, soo maha? Walyadayni laba, saddex weeye. Warijlaynina waka afar, shan, soo maaha? Waka iyo waxaa weye warukbatayni, labada jilbood, toddobadaa wey. Toddobadaa in lagu sujuudo ayaa waajiba. Toddobadaasi wejiga inuu faydnaada shardi ah. Toddobadaasi wejiga inuu faydnaado ayaa shardi ah. Labada gacmood iyo labada lugood ama ha faydnaadeena ama ha dadnaadeen waa isku mid. Jilbaha, labada jilboodna waa in la asturaa, maxaa yeele jilbaha ayaga laftooda cawro ma aha, laakiin cawraa kusoo dhow. Haddii jilbaha ay faydmaan, intay bawdada bilowgeeda oo kore haddii ay faydanto, cawro wey, bawdada cawro wey, salaad way kaa buraysaa. Marka intaa halista aad geli lahayd, jilbahana dad, jilbahana dad weeye, waa la dadhayaa. Wejiga in la faydo waa waajib, ragga haweenba wejiga in la faydo waa waajib. Lugaha iyo gacmaha ha la dado, ha la faydo, waa isku mid. Jilbaha labadana waa la dadhayaa. Toddobada xibnood oo lagu sujuudahaya toddobadaasi wey, kaas toddobadaasi wey. Wa sharduhu koo dumaniinatu way kow. Wawadcu juzin, gabal in la dhigo way, min rukbatayhi ka mida laba. Wa juzin, gabal in la dhigo way, min buduuni kafayhi, calaa calihiisa uurkooda ka mida saddex. Wa asaabici rijlayhi, lugaha farahooda, farahaasi calooshooda in la dhigo way afar. Wa tathaaqulu ra'sihi, way socota fi tishran. Wa tathaaqulu ra'sihi, madaxiisa inuu ku cusleeyo cala alardi baa haddaba Dhulka inuu ku cusleeyo wejigiisa ayaa shardi ah. Markaad sujuudayso, wejigaaga culayskiisa dhulka saar, dhulka ku riix laguma leh, laakiin wejigaaga, waxaan rabaa madaxaada culayskiisa gogosha iska saar. Waka taasna shardi weey. Haddii hadda gogosha aad ku sujuudi hoosteeda gacanta saas loo geliyo, gacantaas inay dareemi lahayd baa la rabaa, wejiga culayskiisa ay dareemi lahayd wey saas. Waxaa ka lixaad waxaa weeye wacadamu sujuud, maya, wacadamu lhawiyi ligayrihi. Waka wacadamu lhawiyi, hoobasha la waaya shardiga, ligayrihi, gayri sujuudi loo hoobto, waxaan sujuud ahayn in loo hoobto in la waayo shardi. Intan maxay noqonaysaa? Cadamu saarifka wey, la soco, cadamu saarifka wey. Qofka waxaan sujuudi ahayn inuu usoo hoobto in la waayaa shardi ah. Macnaha waxaa wey inuu sujuud usoo qasdaa la rabaa, sooma ha usoo qasda. Tiibuu ixtiraas bixinaya, fiiri. Falow saqada, hadduu soo dhaco ninkii saajidka ahay soo sujuuday, hadduu soo dhaco calaa wajhihi, wejigiisa hadduu usoo dhaco, wuu soo kufayba, kor buu ka soo kufay, asagoon sujuud u jeedin ayuu soo kufay. Markaasuu is yidhi dhulkii waad imaadaye, sujuudu ku suubso, sujuud ka dhig. Wajaba alcawdu, inuu laabtaa waajib ah, ila alictidaali, ictidaalkii inuu laabtaa waajib ah. Maxaa ka maqan meeshan? Sujuudi inuu usoo qasda ayaa meesha ka maqan, soo ma? Hadduu soo kufo, dhulka kusoo dhaco, sujuudka ma dhigi karo. Waxaa laga rabaa marka inuu laabto ictidaalkii ha tago, markaa sujuudii ha usoo qasdo, ha usoo hoobto, markaa kadib ha usoo hoobta weeye. Marka salaada wax la sahliga ma aha. Kulli afcaasha ficilka ah, afcaasha salaada ku jirtaaye, in loo qasdaa waajib ah. Soo arki maysta? In loo soo qasda oo cadamu saarif la waayo ayaa shardi ah. Iyo maxaa kaloo shardi ah? Wasixatu maa qabla, rukniga rukniga ka horreeya inuu asaxana waa shardi. Waad ogaatay. Wixii dumaaniin lena in lagu xasilaa shardi ah, wixii dumaaniin leh in lagu xasilaa shardi aw ka soco. Wacadamu lhawiyi ligayrihi, falow saqada calaa wajhihi, wejigiisa hadduu usoo dhaco, usoo kufo, wajaba alcawdu, laabashaa waajiba, ila alictidaali, ictidaalkii inuu laabta waajiba, markaa inuu soo rukuuco. Sujuudiaan weli ku jirnaa. Waxaa kaloo shardiga wairtifaacu asaafilihi, dhankiisa hoose inuu kor noqdo weeye, calaa acaalihi, meelihii kore inay maaragtay ay ka kor noqdaan. Jirka bani aadamku markuu saa u taagan yahay ama hadda aan fadhino, acaalida waa inta maxoga ka koraysa wey. Saabka xabadkan koriy, qaarkan hore ilaa madaxa, acaali baa la yidhahdaa. Qofka markuu caadi u taagan yahay ama caadi u fadhiyo, waa inta koraysa wey. Maxogan iyo suunkarkan wixii ka dambeeyana asaafil baa la yidhaahdaa, waa inta caadi gaaliban hoosaysa wey, soo ma? Markuu sujuudahayo arrintu bilcagsi baa laga rabaa. Inta dambayn jirtay waa inay koraysaa, intii korayn jirtayna waa inay hoosaysaa marka sujuudda lagu jiro. Intaasaa laga doonahayaane. Hadday sinaadaan ka hor, qaarka hore iyo qaarka dambe ay sinaadaan, sujuudi ma asaxayso. Haddii qaar waraabeeye ka hor, sidii waraabihii oo kale, qaarka kore, qaarkii hore ay kor jiraan, qaarka hoosena weli hooseey oo meel sare uu ku sujuuday ka waran, taana kaba sii daranba, min baabi lawlha kaba sii daran. Ka shuruudda sujuuddaa socota, fiiri. Wairtifaacu asaafilihi, hooseeyihiisii inuu koreeyaa shardi ah, calaa acaalihi, meelihii korayn jiray ay ka koreeyaan mooye, meelihii hooseyn jiray ay koreeyaan. Kow, wacadamu sujuudi, sujuud la-aan baa shardi ah, calaa shayin, shay uu ku sujuudo, shaygoo yataxaraku, dhaqdhaqaaqaya, bitaxarukihi ama bixarakatihi, bixarakati saajidi ama xarakati lmusalli, ninka tukanayo dhaqdhaqaaqiisa wax ku dhaqdhaqaaqaya inuusan ku dul sujuudin ayaa shardi. Ninka sujuudaya cimaamad le, cimaamad buu wataa, go' buu wataa, haakada waxyaabahaas oo kaleeto oo asaga la kacaya Markuu kaco la fadhiisanaya, markuu fadhiisto ninka tukanayo un la dhaqdhaqaaqayo, maarta waxyaabahaas inuu ku sujuudo lama rabo. Hadduu ku sujuud ka hor dhulkii waa wasaq ku yar noqday ama ku kululaaday, cimaamadiisu waa yar dhigtay, markuu ku sujuudina waa la kacay, maya, ma ansaxayso. Maxaa yeelay shayga adiga dhaqdhaqaaqaada ku dhaqdhaqaaqayo jirkaagaa loo nisbaynaya, jirkaaga alaa loo wata wax. Marka hadday yihiin shaygu shay faasil ah ooba kaa go-an hadduu yahay, haa, dhib male kaasi. Fasilati gacantaad ku haysato oo kaleeto, hadda fasilata saa gacanta ugu haysato oo kaleeto, maradaada lagu tirin maayo. Waa wax faasil oo adiga gacanta ku haysa wey. Kaa oo kale waa la ogol yahay. Go' weyn oo maaragtay dhaqdhaqaaqa abaan ku dhaqdhaqaaqayna waa inta iska tuuran ood dhinaca ka xihan tahay, dhinac baad ka xihan tahay, dhinaca kalena waa weyn yahay, intu iska yaallaaye yaad hore iska goglatay, asna dhib male. Oo markaad kacday, markaad fadhiistaba aan dhaqaaqaynin, yaa uu iska weyn yahay mugta, kaasna dhib male wey kaas dhib. Laakiin wax salaadaada ku dhaqdhaqaaqaya adigana aad xambaarsan tahay laguma dulkoon karo wey. Aada xambaarsan tahay maxaa baxay? Sariir baad ku tukanaysaa, sariir yaad ku tukanaysaa, sariirtana way dhaqdhaqaaqaysaa oo markaad rukuuci way dhaqaaqaysaa, dhib male. Maxaa yeelay sariirta adugu ma xambaarsanin mugta, way kaa hoosaysaa mugta, iyo joodari iyo dhib male wey. Haddayan maaragtay ku ruxaynin, hadday ku ruxaya sariirta maaragtay xisaas kuu ruxay, dee dhaqdhaqaaqa waxay keenaysaa salaada wax u dhimay keenaysaa, taa lama rabo. Sariir iska dhaqdhaqaaqi laakiin aan ku ruxaynin adiga waa lagu dul tukan karaa. Joodari waa lagu dulkan karaa oo dhaqdhaqaaqaysa wey, laakiin adiga aan ku ruxaynin wey. Mar hadday adiga ku ruxdo, isaa ku ruxdo, waa ka dhaqaaqii faraha badnaa oo la diidanaa baa yimid, soo maarta, kaa lama ogolo wey. Dad joodaryaalkii ka carareed arkaysaa, joodarigu dhaqaaqay, waxba joodar dhaqaaqaysa ma dhibaayo sariirtoona. Waad ogaatay fiiri wacadamu sujuudi, sujuud oo la waayo shardiga, calaa shayin shay lagu sujuudo, shaygoo yataxaraku dhaqdhaqaaqaya, bixarakatihi, qofka tukanaya dhaqdhaqaaqiisa ku dhaqdhaqaaqi, inaan lagu dul sujuudin baa shardi ah. Wakaa ilaa an yakuuna shayga dhaqdhaqaaqi inuu yahay mooye, fii yadihi, gacantiisa inuu ku sugan yahay mooye, sida kalmindiili, fasilatiga oo kale, fasilati yar oo gacantaada ku jira, kaa oo kaleeto waad iska dhigan kartaa. Waad iska, saxaabada way sameeyeen waqti duulaan ay ku jireen, dhul kulul oo aad u kulul ay joogeen, dhulkii baa lagu sujuudi waayey. Marka nin walba karin yara uu watay ayuu wejiga dhigtay, way ku sujuudi jireen wey. Marka shaygaa gacantaada saa ugu jiro, shaygaasi mara aad wadata ma aha, shay faasil oo kaas ka socon wey maradaada. Marka wax sidii maradii oo kale aad u xirantaha la diidan yahay ood ku dul sujuudi oo haddana la kici, kaasaa la diidan yahay. Waa ogaatay ifalow casaba hadduu karimeeyo jabhatihi weeye, jabhadiisa hadduu karimeeyo, lijaraaxatin, jaraaxa darteeda hadduu u karimeeyo, oo wakhaafa uu ka baqo min nasci lcasaabati, karinta siibideedii hadduu ka iyo faashadii hadduu haddaba uu ka baqo, sajada calayha, korkeedu ku sujuudaya, walaa qadaa, qadana ma ahaanin, walinudratiha, maxaa yeelay naadir weeye, wannaadiru laa xukma. Naadir weeyaan ku dhihin, naadir weeyaan ku dhihino, waxaa weeye dhib baa laga baqay. Dhib mar haddii laga baqana shaygu wuu banaanaanaya. Wuxuu ku yidhi, fiiri, wuxuu ku yidhi haddii wejigiisa, wejiga dhulka hala dhiga la yidhi, wejiga waa in dhulka la dhigaa, soo waajib mahayn? Halkii bay ka socotaa arrinta. Wejigii haddii karin la saaro ama faashad la saaro, maxaa loo saarahaya? Jaraaxa darteed, dhaawaca gaaray, dhaawacii baa faashad la saaray, waana wejigii lagu sujuudi lahaa laftiisa weeye, faashid baa saaran. Wuxuu ka baqay faashadaasi in la siibo oo la qaadana waa laga baqay, ama dhiig baa fakanaya ama caafimaadkiibaa hallaabaya oo faraha ka baxaya. Dhakhtar baa wuxuu yidhi oo muslima wuxuu yidhi haddii la siibo faashidan la qaado, iska ilaali, sidaan ku tuko. Waad ogaatay, wuu ku sujuudahayaa faashadii korkeedu ku sujuudi, Salaadana lama soo celinayo, way ka asaxaysaa, way ka asaxaysaa wey. Ogow, weysadii waan soo marnay. Haddii meesha la weysaynayo kab saaran yahay ama faashad ay saaran tahay, baabkanay ahayd, taasi fiican baan usoo qaadanay, ninkii xusuusan iyo ninkii kaleba. Hadda taa lagama hadlayo, taa lagama hadlayo. Markii weysada iyo tayamumkii iyo lasoo maraayay, waxaa shardi ahay meesha in dahaaro lagu saaro. Soo ma garanaysid? Haddii meesha dahaaro lagu saaro, xibintuna acdaa'u tayamum aysan ahayn, acdaa'u tayamum wejiga iyo waxaa weeye iyo gacmaha wey, soo ma aysan ahayn, weyse qab iyo dahaarana lagu saaro, weyse qab iyo dahaarana lagu saaro, faashaduna aysan saarnayn meel ziyaado ah oon loo baahnayn, inta keliya lagama maarmaankaa keliya ay saaran tahay, saddexdaa shardi haddii la helo, waka salaadaasi lama soo celinayo, sidii loo tukaday weeye. Saddexdaa cagsigooda haddii lagu saarana, weligeedna waa la tukanayaa, salaadana waa la soo celinaya. Ma la xasuustaa? Waa la soo celinayaa salaadii. Maalan ba markii la saarayay dahaaro laguma saarin, qofkii weyse qaba ma saarin, xibinta ay wuxuu saaran yihiin acdaa'u tayamum weeye, wejiga iyo gacmaha weeye. Dahaaro kasta oo lagu saara waa la soo celinayaa. Misena faashadii waxaaba la saarayba meel weyn oon loo baahnayn. Saddexdaas hadday tahayna, weligaana waa tukanaysaa, waana soo celinaysaa salaada. Taa weysadii ba heede xaggaa dhig. Tani marka weysadii ma aha. Tani ninka waa weyse qabaayo, weysadiisi waa taame, sujuudin baa laisku haystaa. Markii sujuudi la joogo, meesha faashad baa saaran, haddii la siibana dhib baa laga baqayaa, waad ku sujuudaysaa, salaadna lama soo celinayo. Kuwi waa la fahmaan u malaynayaa. Walow casaba hadduu faashadeeyo jabhatihi way calaa jabhatihi, jabhadiisa hadduu faashadeeyo lijaraaxatin, jaraaxa iyo dhaawac dartii, oo wakhaafa uu ka baqo haddaba darar iyo dhibaato uu ka baqo, min nasci lcisaabati wey cisaabadii iyo karimayntii iyo faashadayntii dhibaato hadduu ooga baqo, sajada calayhaa, korkeeda ku sujuudaya, walaa qadaa'a, salaadii lama soo qadaynaya. Athaaminu haddaba shardiga sideedaad aljuluusu, fadhi wey. Waxaan rabaa rukniga sideed baan rabaa ka hadlayn. Aljuluusu fadhi weeye, fadhigoo bayna sajdatayni, labada sujuudood u dhaxeeya wey. Rukniga sideedaad waa fadhiga u dhaxeeya labada sujuudood dhexdooda. Magaciisa maxaa la yihahdaa? Aljuluusu bayna sajdatayn, soo ma? Midkaa weeye, asna rukni wey. Ruknigaana waxaa loo keenay lilfasli bayna aruknayn, bayna asajdatayn, sujuuddii hore, sujuud labaad in lagu kala fasliyaa loo keenay. Hadda shaaficiyada oo kale intooda badan waxay leeyihiin asaga lilfasli unbaa loo keenaye, juluuskan maqsuudba maaha, asagu mid loo qasdaayaba maaha. Sujuuddii hore iyo sujuud damba unbaa lagu kala faslinayaa. Sidaa daraaddeed waxaa waajib ah in la gaabiyo. Ictidaalkana sidaa oo kale way. Ictidaalna maxaa loo keenay? In lagu kala fasliyo rukuucii iyo sujuudda dambe, rukuucii hore iyo sujuudda ka dambaysa in lagu kala fasliyo unbaa loo keenay. Walidaa sidaa daraaddeed wajaba qasruhu, in la gaabiyaaba waajib ah. Labadaa waxay ku magacaabayaan madhabka shaaficiyada ruknaani qasiiraani, laba rugni oo gaagaaban. Haddii mid walba la dheereeyo oo ictidaalka laga dheereeyo faatixada qadarkeeda, intii faatixa la akrinay maarta qadarkeeda haddii ictidaal laga dheereeyo, aljuluusu bayna sajdataynina ataxiyaadka intii la akrinay laga dheereeyo, salaadda way buraysaa, salaadda way buraysaa way. Laakiin culin badan baa ku khilaafsan. Shaaficiyada lafteeda way ku qaybsan tahay. Imaamu Nawawi arrintaa wuu khilaafsan yahay, maxaa yeelay axaadiis baa la hayaa oo nebiga inuu ictidaalka dheerayn jiray, mararka qaarkood aljuluusu bayna sajdatayn uu dheerayn jiray wey. Hadday marka waxaas wax salaad ay ku buri ay yihiin, nebigu ma dheereeyeen baa laleeyahay, ma dheereeyeen baa laleeyahay. Marka waa masale khilaafi ah, waa arki doonaa insha Allah, masale khilaafiya weeye. Wuxuu yidhi haddaba aljuluusu bayna sajdatayn wey Shuruuddiisa marka fiiri. Wa sharduhu, shardu hada aljuluus, fadhiga kana shardigiisu waxaa weye aldumaaniinatu, xasilooni wey, in lagu xasilo wey, aka in lagu xasilo wey. Wa anlaa yudawila, inuusan dheeraynin wey, soo martid. Wa anlaa yudawila, ninka tukanaya waa inuusan dheeraynin hu juluuskan fadhigan labada sujuudood u dhexeeya waa inuusan dheeraynin. Walaa ictidaala, fiiri, ictidaalkiina waa inuusan dheeraynin wey. Labadan laba rugni oo qasiirana weeye, saasay leedahay shaaficiyadu. Ko maxaa kaloo shardi ah? Walaa yaqsida, waa inuusan u qasdin gayrahu, juluuska waxaan ahayn. Cadda masaarifkii sooma cadda masaarifkii wey. Fadhigan waa inuu usoo qasdaa, sujuudda waa inuu ka soo kaca asaga usoo qasdaa wey, ilaa rukni weeye. Ixtiraaziska fiiri. Falow fazaca, falow rafaca leh, hadduu kor yeelo madaxiisa, ninkii tukanaya madaxiisu kor u qaaday, fazacan, argagax darteeda, min shayin, shay uu ka soo argagaxay, lam yakfihi, ma kaafinayo, ma kaafinay. Markuu sujuuddii hore uu sujuudayba, juluuskii dhexe uma soo qasdine, waxbuu ka soo argagaxay, angarale iyo wax ku soo socduu arkay, markaasuu madaxa la soo booday. Markuu ka soo toosay wuxuu is yidhi: sujuuddaadii waa taame, waad ku xasishay, way asaxday, sujuudda kalena way kuu dhiman tahay. Aljuluusu bayna sajdatayn soo lagaama rabin, haddaba joogtaaye ka dhig. Laakiin marka horena maxay ahayd? Carar bay ka ahayd, uma anfacaysa. Muxuu samaynaya marka? Sujuuddii buu ku noqonayaa, sujuuddii buu ku noqonayaa. Ha sujuudo hadda. Kow, sujuud alawal buu sujuudayaa. Markuu xasilo oo dhammaystirto kadib fadhiga ha u soo qasdo, fadhiga u soo qasdo wey. Ma kaafinaya mar haddii lagu yidhahdo macnaha lama samaynin wey, rukniga isaga lama samaynin wey, waa in lagu laabtaa wey. Ee lagu dhihi maayo sujuud wuxuu ziyaadiyey sujuud saddexaad oo ninkan saddex jeer buu sujuuday lagu dhihi maayo, maxaa yeele tii horena yaan asixin wey. Waad ogaatay. Falow rafaca ra'sahu, madaxiisa hadduu kor yeelo way, fasacan, argagax dartii, min shayin, shay u ka argagaxaya darteed, lam yakfihi, ma kaafinayo ayuu kulli maa mararo. Ataasicu, rukniga sagaalaad, atashahud alakhiiru, ataxiyaadkii dambe wey. Arkaantii salaadaan tirinayna, rukniga sagaalaad waa ataxiyaadka laftiisa wey. Marka meesha arkaan badan baa isugu imaanayso. Ataxiyaadka la akrinaya, ataxiyaatu laleeyahay yaa loo jeedaa kow. Fadhiga ataxiyaadka loo fadhiisanayana rukni kale wey. Salliga nebigana rukni kale wey. Assalaamu calaykum dambaysana rukni kale wey. Meesha afar rukni ku jirtaa, kulli fadhigaasaa isugu imaanaya. Fadhigaa wada hogaaminaya kulligood. U fiirsa marka haddaba, ataasicu atashahud alakhiiru, ataxiyaadkii u dambeeyey weye. Fadhigiisa ataxiyaadka la akrinaya la sheegaya, ataxiyaadka la akrinaya wey. Wa aqaluhu, aqalu taxiyaati, ataxiyaadka intiisa u yar, altaxiyaatu lilaahi salaamun calayka, saas wey. Iska ilaali. Altaxiyaatu lilaahi, lilaahi salaam ma dhehaysa, lilaahi salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaamun asha laga tago, salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa anna muxammadan rasuulu llah. Intaasaa u yar ataxiyaadka. Ataxiyaadka aqalkiisa waa intaas, akmalkiisana wakaa uuma sheegayo kitaabkan saan filahayo. Akmalkiisana muxuu noqon? Safiinaha buu kuu sheegay. Akmalkana muxuu noqonayaa? Altaxiyaatu almubaarakaatu alsalawaatu altayibaatu lilaahi asalaam. Salaam ash alloo yeelo, lilaahi asalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Assalaamu tan alloo yeelo, assalaamu calayna ilaa aakhiriha. Waka ataxiyaadka akmalkiisna kaas wey. Marka ataxiyaadka kan hadda aqalka lagu leeyahay Xadiidka ku yimid kan ataxiyaatu Cabdullaahi bni Mascuudin baa la yidhaahdaa. Aimo badan baa doortay, sida Imaamu Axmed iyo waka Imaam Maalik iyo xadiidkan Cabdullaahi bni Mascuud ayay doorteen. Xadiidka waxaa jira ataxiyaad kale oo ataxiyaatu Ibnu Cabaas la yidhaahdo, Cabdullaahi bnu Cabaas uu nabiga ka warinayo, kaasna Imaamu Shaafici baa doortay. Marka kan hadda akmalka lagu leeyahay oo wax lagu dardarahayay kaas way kan Cabdullahi bin Cabaas: ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaat lilaahi asalaamu calayka, oo asha lagu dardarahaya. Xadiidka ku yimid Cabdullahi bin Cabaas baa ayaa wariyey, Imaamu Shaaficina kaasuu doortay wey. Wuxuu u doortay kaasaa akmal ah, kaas ayaa akmala. Maxaa yeele waxaa la socdo ataxiyaatu iyo almubaarakaatu iyo alsalawaatu iyo aldayibaat, marsida kelimooyin wanaagsan baa la socda. Kana akmala buu doortay isaga. Midda kale, salaamun calayka iyo assalaamu calayka, asha akmalka eh, asha ayaa akmalka ah. Assalaamu buu doortay isaga Imaam Shaafici. Laakiin ogow de hadda kitaabkan haysano madhabta Shaaficiyada wey. Ninkii marka midkan Cabdullaahi bin Mascuud qaata, almubaarakaatu iyo asalawaatu iyo dayibaatu ka tago, salaadiisu inay asixi khilaaf kuma jiro, way asixaysaa. Assalaamu meeshaad ka dhigeed salaamun calayka haddaad tiraahdo way asixi. Laakiin Shaafici wuxuu leeyahay kanaa afdal ah, kanaa akmal ah, kanaa sunno ah. Madhabkiisa way iga wadeen. Aimada kalena waxay leeyihiin maya, midkan gaaban kaasaaba ka fadli badan, kaasaa ka fadli badan wey. Marka labada ataxiyaadba way ansaxayaan, sidaa ugu. Marka Shaaficiyadu aqal iyo akmal bay kala dhigtayba, way kala cadaysay wey. Ee midba lama diidana, midba lama diidana wey. Dadka waxaasay ku murmurmahayaano, maya atixaadku saa yeelay, waxbuu gaabiyey, waxbuu ka tegay. Ama hala gaabiy ama hala dheereeyo, labadaba sharci wey, labadaba wax sugan wey. Sabana ogaataa wax lagu murmana maa ka soc. Marka ataxiyaatu wa aqaluhu, inta ugu yar ee uu ku asaxay, inta ugu yar, ataxiyaatu salaamyaal lilaahi, Ilaahay, Ilaahay baa iskale wey. Salaamu nabadgelyo calayka, korkaada allaha yeelo, Nebi Maxamedow buu Ilaahay. Ayuha nabiyu, nebigaanow, nebigaanow buu Ilaahay leeyahy. Waraxmat ullaahi. Dad waxaa la sheegayay ayuha nabiyu halaga saaro ayuhana, maxaa yeelay markuu Ilaahay uu la hadlayay nebigaa noolaa, hadda nebiga uu dhintaye ayuha ha laga saaro. Dad muslimiinta ka mid ah soo jeediyaa la sheegay. Marka ayuha nabiyu tuku meelgaarnimo loo soo dejiyey ee kasbaayir noqotay oo dhacday maaha. Ilaa yowmi alqiyaama ayuha nabiyu waa laska rabaa. Wax daliilna looma hayo. Ayuha nabiyu ilaa waktigaas un hala yidhaahdo, hadhowna hala iska dhaafo, maya, tusaa u soo degtay maaha. Marka nebiga haddii uu nool yahay, haddii kale nebiga waa isku mid. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa buu Ilaahay yidhi. Nebiga markuu dhintay sharafkii iyo karaamadiisu way sii ziyaadaysaa. Walal aakhiratu khayrun laka min aluulaa. Ee nebigu mid sharaf dhacay ee markuu noolaa hadduu ka liito ma aha. Kor buu u socdaa nebigu, sii dallacaya calayhi salaatu wasalaam, dallacaaddiisu ma istaagayso. Marka markuu noolaaba sidaa loo sharfahaye, hadda ha laga xayuubiyo sharafkii iyo magacaas ha laga xayuubiyo haddii loo jeedo, waa arrin halis ah, arrintaa halisa weeye. Nebiga darajo laga xayuubinayo ama darajo laga qaaday markuu dhintay ma jirto wey, sidiisi wey. Maasha Allah, sidaa ha la ogaado. Ayuha nabiyu, nabigaano baa Ilaahay leey, waraxmat ullaahi, Ilaahay naxariistii iyo wabarakaatuhu, Ilaahay barakooyinkii oo ka korkaada Allaha yeelo. Marka sidaa nabiga Ilaahay ku yidhi, nabigana wuxuu yidhi: salaamu nabadgelyo calaynaa, korka naga ha ahaato weeye, annaga iyo wacalaa cibaadillaahi, addoomaha Ilaahay korkooda wey, addoomihii asaalixiina wanaagsana. Nabigu markay darajada ee maqaamka Ilaahay uu gaarsiiyey, dee nebiga raxiim buu ahaayo, ummaddiisa uu jeclaa. Markaasuu ummaddiisi iyo saalixiinta o dhan buu u duceeyey nabiga calayh isalaatu wasalaam. Nabadgelyadaasaa korkaada ahaataa layidhi, mogtahay. Wuxuu yidhi marka: salaamun calaynaa, Annaga korkaana nabadgelyo ha ahaato iyo wa calaa cibaadillaahi saalixiina, addoomaha wanaagsan dhammaantood, malaa'igay ku jirto, jinnigu ku jiro, insi ku jiro, ayuu u duceeyey nabiga calayh isalaatu wassalaam. Ashhadu, waxaan qirayaa weeye, anhu shaaniye laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay mooye. Ilaah xaq lagu caabudo oo la yidhi. Ilaah waxaa jira baatil lagu caabudo, ilaah weeye la leeyahay, ilaah xaqa maaha, ilaah baatil ah ayaa jira, baatil lagu caabudo, geedaha la qoray iyo baktiga iyo qurunka wey. Marka waxaad leedahay ashhadu, waxaan qirayaa, anhu shaniye laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu, ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, Nebi Muxamedna waxaan qirayaa, rasuulullahi, rasuul ilaahay inuu yahay. Watushtaradu, waxaa la shardinayaa, mawaalaatuhu, mawaalaatu tashahudi, ataxiyaadka in la xariiriyo waa shard. Ataxiyaatu laga bilaabo ilaa barta haddaan taaganahay in la xiriiriyo oon la kala googooynin waa shardi. Mawaalaad waa taqaanaa, soo maha? Wa an yakuuna huwa, ataxiyaadka inuu ahaado waa shardi, bilcarabiyati, luqada carabiga wey. Kitaabkan cibaadada aad ba uga afdheeriya, kitaab cibaado looga maaran maaha. Marka aad hoos hoosa loo fiiriyo kutubtii hore, cibaadada waa kaga afdheeryahay insha Allah. Marka wuxuu ku yidhi ataxiyaadka in la xiriiriyo waa shardi. Waxaa kaloo shardiga ataxiyaadka luqa carabiya inuu ku baxo, luqo kale maya, laguma bedeli karo weeye. Laakiin in la tartiibiyo ataxiyaadka, in la tartiibiyo, culimadu waxay qabaan waajib maaha. Tartiib maxaa la yidhaha? Ataxiyaatu in la hormariyo, lilaahi asalaamu calayka gadaal la mariyo, saas hadda anoo akrinayni maaragtay, in loo kala hormarmariyo waxba waajib maaha. Waad iska dhigi kartaa, waad kala hormarin kartaa. Ataxiyaatu lilah, assalaamu calayka, soo maa, ayuha nabiyu waraxmatullahi, assalaamu waga calayka, waa soo dabamarin kartaa wey, waa isdabamarin kartaa. Marka sidii faatixadii oo kale tartiibtu shardi maaha. Faatixa moogtahay marka bismi illaahi laga bilaabo ilaa wala daaliina siday tahay in laisugu xijiyaa waajiba, soo ma? Ataxiyaadku sidaa maaha, ataxiyaadku sidaa maaha weeye. Waan yakuuna bilcarabiyati weeye. Marka tartiib shardi ma ahaade, tartiib shardi ma aha weeye. Walaa yushtaradu tartiibuhu bal yusanu, tartiibku waa sunno un weeye. Ibnu Xajar hataa xiriirintu waajib ma uu leeyahy. Ibnu Xajar maxaa iskhilaaf mar walba iyo Rimliga iskhilaafa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay in sida hadda loo la xiriiriyo, mawaalaad laga dhigo, xataa waajib maaha, laakiin Rimligaa khilaafsan. Rimliga wuxuu leeyahay maya. Marka sheekha Rimligu hadda raacsan yahay, soo arki maysa. Mawaalaadka waa waajib buu leeyahay, mawaalaadka waa waajib buu leeyahay. Kitaabka hoose ee Bushra Alkariimka la yidhaahdo ninkii haysta Bushra Alkariimka wuxuu aada ugu dadaalaa inuu kala caddeeyo labada sheekh ee qamareynka la yidhaahdo khilaafkooda. Qamareynka waxaa weeye Ibnu Xajar Alhaythami iyo Maxamed Rimli wey. Rimli kitaabka Nihaayaha sideedka mujalada oo minhaajka lagu sharaxay ninka iskale wey. Ibnu Xajarna kitaabka Ibnu Xajarka la yidhaahdo ee Tuxfaha loo yaqaana minhaajka, labada minhaajka sharxeen ninka iskale wey. Ibnu Xajar Alhaytami iyo waxaa weeye Maxamed Rimli. Rimligaasi labadaasi khilaafkoodu aad marka labadaa nin qamareynka la isku yidhahdaa. Qamareynka hadday iskhilaafaan waa ogaatayde arrin marka adag weeye. Culimada kale labadaasay ku kala safanayaan, marka ninba kama taageeri, kana kama taageeri weeye. Kitaabka inta badan lagu kala bixiyo oo labadaasi mid gaar ahaaneed aan u taageeraynin waa kitaabka Muqnulmuxtaajka la yidhaahdo. Muqniga asna minhaajka buu sharxaa, Muqniga asna minhaajku sharxaa. Marka labadan qamareynku iskhilaafaan, culimadu waxay u leexdaan Muqniga meeshuu maro. Inta badan Muqnigaad ka fiirinaysaa. Marka Muqniga marka asigaa dhexdhexaadiya aada u weyn asaga ah, marka meeshuu asagu rajaxo iyo haddana isha ku haynayaan wey, isha ku haynayaan wey. Marka khilaafkooda khilaaf mashhuur oo la yaqaano weeye labadan qamareynka wey.
Kana khaldami, kana saxan ma aha arrinta. Waxaa laisku haya waa daliil. Kanna daliil buu cuskanayaa, kanna daliil buu cuskanayaa. Marka dee ninkii markaa dee maqaamkiisa halkaa gaaray oo labada daliil ay kala cuskanayaan baxdi baaritaan ku samayn karo oo dee darajadaa gaaray unbaa faraha gelin kara meesha ayadaa, soo ma? Nin matnigaba karila, matniga meesha lagu qoray karila, dadkaasi ma dhex geli karo, ma dhex geli karo. Ha isu malayn marka adiga matniga haddii waxoogaa kuu fududaado inaad nimankaa la sinaatay oo nimankaas aad kala eryi karto aa u malaynaysa. Raggaa rag tegay wey, raggaa rag tegay wey, Ilaahay diinta ku noolaystay weeyaan. Waxa lagu gaaray maaha ka soco. Ibnu Xajar kalaa jir marka, Ibnu Xajar Alcasqalaani ninka la yidhahdo, kan ninkaasi xagga xadiidka ayuu mashhuur ku noqday. Faqiih wuu yahay, laakiin wuxuu ku mashhuuroobay xagga xadiidka. Fatxu Lbaari bisharxi Saxiix Albukhaari ninkaas kale wey, Ibnu Xajar Casqalaani, amiiru lmu'miniin fi lxadiid ninka la yidhahdo wey, amiiru lmu'miniin fi lxadiid ka Casqalaani baa la yidhahdaa. Kan fiqi ku mashhuuroobayna Haytami baa la yidhahdaa. Ibnu Xajar Haythami ayaa taa wey, Haythami weeyaan. Waka sida u kala baro ka soc marka. Alcaashiru, rukniga 10aad, rukniga 10aad waxaa weeye alqucuudu, fadhi weeyaan, fi tashahudi lakhiiri, ataxiyaadka dambe la fadhiisto. Ataxiyaadka dambe in loo fadhiisto, fadhi lagu akriyo, rukni wey. Marka ogow, ataxiyaadkana rukni gaara weeye, fadhiga laftiisana rukni gaara weeye, rukni gaara weeye dhe. Haddii ataxiyaadka lagu akriyo taagni oo kaleeto ma ansaxay, fadhigaa shardi ah. Kow, alxaadi cashara, rukniga 11aad, asalaatu, salli weeye, cala nabiy, nabigeena lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, bacdahu, bacdahu intaan bacda tashahudi, bacdahu bacda alqucuudi hasku dhihin, bacdahu bacda tashahudi. Fadhiga maxaa ka dambeeya? De kala carar, fantashiruun baaba ka dambaysa fadhiga. Intee lagu akrin ataxiyaadka? Waxaa lagu akrin bacdahu bacda tashahudi, ataxiyaadka markuu dhammaado. Intee ku dhammaaday? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ataxiyaad waa dhammaaday. Allaahumma salli baa laga rabaa marka calaa Muxamadin, halkaasaa laga rabaa. Uma waxaa weeye alxaadi cashara asalaatu, salli weeye, cala nabiyi, nabiga lagu saliyo, sala allahu calayh wasalam, bacdahu bacda tashahudi, ataxiyaadka dambe kadib, qaacidan weliba xaal u yahay isagoo fadhiya. Haddana salliga nabigana fadhi meelaan ahayn laguma akrin karo, fadhiga ataxiyaadka lagu akrinaya haddana. Wa aqaluhaa weeye aqalu salaati, salliga nebiga kan ugu yar, allaahuma salli calaa Muxamadin weeye bas. Allaahuma, Allahayow, salli, Ilaahay u naxariis u ziyaadi, calaa Muxamadin, Nebi Muxamed naxariis alla u ziyaadi. Intaasaa u yar. Oo misena waxaa u yar allaahuma salli calaa rasuulihi waad dhihi kartaa, oo nabiga magaciisa aadan sheegino, allaahuma salli calaa rasuulihi waad dhihi kartaa, oo cala nabiyi waad dhihi kartaa, allaahuma salli cala annabiyi. Laakiin siiqadii nebiga sida ku soo aroortay, allaahuma salli calaa Muxamadin wey. Tan nebiga ku soo aroortay siiqadiisana ugu fadli badan, shaki la-aan. Allaahuma salli calaa Muxamadin. Marka salli intaasaa ugu yar. Kan ugu fadliga badanna salaada Ibraahimiyada la yihahdo, allahuma salli calaa Muxamadin cabdika warasuulika anabiyi lumiyi wacala aali Muxamadin waaswaajihi waduriyati kamaa sallayta ilaa aakhiriha. Taasaa ugu fadli badan salli nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wassalaam. Marka safiinaha iyo kutub badan baa qoray, waka waad soo dhaaftay. Athani cashara waxaa weeye, kanna waxaa weeye 12, rukniga 12aad. Rukniga 12aad waxaa weeye assalaamu, salaamtii weeye, salaamtii weeye dhe, salaamtii weeye. Markii haddii ataxiyaadka u dhammaado, salliga nabigana uu dhammaado, marka waxaa weeye kan 12aad salaamtii salaada looga baxahayay weeye. Wa aqaluhu, salaamta inta ugu yarna, assalaamu calaykum weeye. Labadaa lafdi way shardi badan yihiin, aada u fiiri. Assalaamu calaykum Asha waa shardi, assalaamuda al in loo yeelo waa shardi, salaamun ma anfacayso. In la godo waa shardi. Assalaamu la yidhaha, haddii assalaamu calaykum, assalaamu calaykum haddii la ka hor ma anfacayso, in la godo wey. Calaykum tana kaafuljamaaca iyo kaafta oo damiirka ah iyo miimuljamaaca in lagu daro waa shardi. Assalaamu calaykum, haddii assalaamu calayka la yidhahdo ka hor ama assalaamu calaykuma la yidhahdo ma anfacayso. Assalaamu calaykum saddex shardi soo maaha? Assalaamu waa inay horeysaa, assalaamu waa inay horeysaa, calaykum waa inay dambaysaa. Haddii wacalaykum assalaam haddii la ka hor ma anfacayso. Assalaamu waa inay horeysaa, calaykum. Waxaa shardiga lugat alcarabiya inay ku baxdo. Haddii luqo kale loo bedelo ma anfacayso, luqo kale in loo bedelo ma anfacayso wey. Meeshaasi wow iyo assalaamu calaykum iyo assalaamu calaykum iyo haddii la geliyo ka hor wowka lagu daro ma anfacayso, ma anfacayso weeye. Marka aad bay u shuruudo badan tahay adiga, laakiin waxaa kugu filan inaad naftaada gaarsiiso. Markaad assalaamu calaykum aad dhahayso, dhegtaada inay maqlaysaa shardiga. Haddii hugun iyo si hadda gawaari oo kaleeto iyo hugun hadduusan jirin, buuq hadduusan jirin, haddii buuq uu jiro caadi, si aad maarka haddaan buuqa jirin aad u maqli lahayd umaad iskaga leedahay bes assalaamu calaykum bes. Haddaad jamaaca tujinayso, haddaad keligaa tahay, adiga inaad ismaqashiiso unbaa shardi ah, inaad ismaqashiiso unbaa shardi ah wey. Naftaada waa in maqasho. Waxaa kaloo shardi ah tartiibka, waa sheegnay soo maa? Tartiibkaasna waa shardi oo assalaamu inay horeyso, calaykumta ay dambaysa shardi wey. Ka soo marka الثاني عشر waxaa weeye assalaamu calaykum, assalaamu salaamtii weeye, waqaluhu aqalkiisana assalaamu calaykum, assalaamu calaykum weeye. الثالث عشر kan 13aad tartiibu tartiibtii weeye. Tartiibu tartiibtana muxuu yahay? Tartiibu larkaani. 13kiiba arkaanta waxaa u horreeyey niyada soo ma? Niyadaa ugu horreysay, Allahu akbar baa ku xigtay, qiyaamkii baa ku xigay, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, juluusu bayna sajdatayni, sujuuddii labaad. Rakacaddan soo saan maaha, rakacad walbana intaasay rabtaa niyadda iyo takbiirta haddii laga reebo. Niyadda rakacad walba niyo ma rabto. Allahu akbartii salaada lagu soo galay mar labaad lagaama rabo, laakiin inta kale rakacad walba intaasay rabtaa. Rakacad walba tii hore lagu celiyey unbay lamid tahay, tii hore lagu celiyey unbay lamid tahay. Marka tartiibtaasaa loo jeedaa. Fain tacamada, qofka hadduu u qasdo weye tarkahu tarka tartiibi, tartiibka inuu ka tago hadduu u qasda ka waran, tartiibkiibu ka tegayba, rukuucii iyo ictidaalkiibuu ictidaalkii hormariyey, rukuucii buu dib dhigay, sujuudii rukuuci sujuuddii buu hormariyey, ka waran? Waaba nin ciyaarahaye. Fain tacamada hadduu u qasdo tarkahu tarka tartiibi, tartiibta ka tegideed hadduu u qasdo weye, kaan sajada, mithaal kaan sajada inuu sujuudaba weeye qabla rukuuci, rukuuci ka hor, asagoon rukuucinba sujuud buu u dhacay. Markuu sujuuday kadib buu rukuuc usoo laabtay, soo nin ciyaaraya marka waga sida hadduu yeelo badala salaatuhu, salaaddii way buraysaa. Waa litalaacubihi, maxaa yeelay wuuba ciyaarahaya ninkaas, nin ciyaarahaya way. Wain sahaa, hadduu sahwiy ka war, rukuuci waxuu oga tegay waa sahwi, sujuud buu ka bilaabay, rukuuci waa ka tegay, laakiin lisahwi wuu sahwi. Famaa bacda almatruuki, wixii laga tegay wixii ka dambeeyey, laqwun, laqwi wey. Waka qaacido wey. Famaa bacda almatruuki laqwun, wixii laga tegay wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan, wax laga qaadaya male wey. Mar dhow soo xusuuso ama mar dheer soo xusuuso, rukniga aada laqwi ooga tagto, aad waxaan rabaa sahw ooga tagto, wixii ka dambeeyey waxba kama jiraan, waxba kama jiraan weeyada. Maxaa yeelay rukni walba maxaa saxa ah, maxaa shardi ah? Sixatu maa qablahu. Kii ka horreeyey hadduu asixi waaye, kan dambena ma jiro, kan dambena ma jiro.
Waxaa waye diintu sideedaba fannigan keli maaha, fanni walbaba funuunta waxaa lagu fahmaya qawaacidda wey. Gaar ahaan hadda fiqiga madhab kasta qawaacid u gaar uu leeyahay, qawaacid u gaara ayuu leeyahay. Marka qawaacidda markaad fahamto oo masaa-isha marka qawaaciddaasaa la hoosgeeyaa. Mas'alo kasta markaad soo qabato qaacido bay hoos tegaysaa, saasaa lagu fahmaa. Laakiin qof ma jiro mas'alo kastaoo la sheeg kor ka hayo, mas'alo kastoo soo baxda nin kor ka hayo ma jiro. Tahasugin weliga waka cilmi heerkaa gaara Ilaahay rasuulka oo Ilaahay uu u waxyooday unbaa le bis. Waka amaa waxaa weye masaa-ishu qawaacid baa la hoosgeeya, qawaacidda laga bartaa masaa-isha, qawaaciddaa laga bartaa weeye. Haddaad fahamto ka waran, famaa bacda almatruuki lagun haddaad barato, wax alle wixii laga tegey wixii ka dambeeyey waa eber, soo ma? Weligaa way kula soconaysaa masaladaasi, weligaa way kula soconaysaa weeye. Ka socono, aan ka socono insha Allah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Fain tadakara, marka wixii uu ka tegay hadduu xusuusto, qabla an yaatiya, isagoon la imaanin ka hor, bimilihi, asaga oo kale, ataa wuu la imanayaa, bihi bilmatruuki, kii uu la tegay waa la imanayaa. Qaacido kale wey. Wuxuu ku yidhi waxaad ka tagtay, ka soo qaad rukuuci baad ka tagtay, waa sujuudday soo ma? Waa sii wadatay. Haddaad soo xusuusato rukuuc inaad ka soo tagtay adigoon gaarin rukuuci rukuuciisa kale, rukuucan rukuuciisa kale rakacadda labaad buu ku jiraa soo ma? Intaadan gaarin haddaad soo xusuusato inaad rukuucii hore ka tagtay, rukuucii baad la imaanaysaa. Waxaad waday iyo waxaad ku dhex jirtay waad iska daynaysaa, rukuucii unbaad la imaanaysaa. Kanaad la timidna kii aad ka tagtay weeye, barti baad joogta. Marka rakacadda hore rukuuceedii unbaad joogtaaba. Waxaan dambe oo sujuudi iyo qiyaamkii dambe iyo waxaan aad samaynaysaa waxba kama jiraan. Fain tadakara fiiri, hadduu xusuusto qofkii, qabla an yaatiya, intuusan la imaanin ka hor, bimilihi, mili maa taraka, wixii uu ka tegay ee rukuuc ahaa rukuuc kaloo lamid ah intuusan gaarin hadduu soo xusuusto, hataa wuu la imanaya, bihi bilmatruuki, shaygii uu la tegay ee rukuuc ahaa ayuu la imanayaa. Salaaddii meesha ka wadaya marka halkaasuu kasii wadayaa. Wixii oo famaa bacda almatruuki ahaana lagwun, eber weeye, lagw weeye. Wa ilaa dhe markaa ma xasuusaninba ilaa uu ka gaaro rukuuci rukuuciisa kale, ilaa uu ka gaaro ma xasuusanin. Wa ilaa waa saas. Wa ilaa hadduusan xusuusanin ilaa uu ka gaaro rukuuci rukuuciisa kale, tammat rakcatuhu, rakcadiisii way taam noqonaysaa, bihi birukuuci, rukuuci bay rakcadiisii ku taam noqonaysaa buu kii asaga habay rakcadiisi ku taam. Muxuu ujeedaa? Maalan ba waa masale iska sahla wey. Rakacadda hore rukuuceedu ka tegey, wuu iska sii waday, ma xasuusanin inuu rukuuca ka tegay ilaa uu ka gaaro rukuuci isagaa rukuuciisa kale oo rakacadda labaad ku jiray. Markuu joogo ayuu soo xusustay inuu rukuuc hore ka tegay. Rakacaddiisii hore ee rukuuca uu kaga tegay waxay ku taam noqonaysaa rukuuciisa hadda uu joogo ay ku taam noqonaysaa. Rukuucan hadda uu joogo unbuu rukuucayaa, rakacaddii hore ayuu rukuucayaa, tii dambe maaha. Famaa bacda almatruuki lagun soo mahayn? Rakacaddii hore rukuuceeduu joogaa, wuu rukuuci, wuu ictidaali, wuu sujuudi, rakacaddiisii markaasay taam noqonaysaa, markaasay taam noqonaysaa. Wixii dambe uu samaynayay famaa bacda almatruuki lagun wey, lagun weeye. Ha ku wareeji marka, weligaa saas ku wadaysaa, weligaa saan baad ku wadaysaa weeye. Haddii marka waxaa weeye rukuuc markuu ka tegey, rukuuca rukuuciisa isagoon gaarin hadduu soo xusuusto, rukuucii buu u noqonayaa. Haddii uu markuu gaaro rukuuci rukuuciisa kale markuu gaaro hadduu soo xusuusto, rukuuca labaad buu ka dhigahayaa kii hore, markaasay ragcaddiisu dhamaysanayaa baa lagu yidhi. Intaa wey, intaa weeyo. Ilaa hadduusan xusuusan, Tamad waxaa ku taam noqonaya bihi rukuucan dambe rakcatu rakcadiisii buu ku taam yeelahaya. Watadaaraka marka wuu haleeshanayaa albaaqiya intii soo hartay dhe. Watadaaraka wuu soo haleeshanayaa albaaqi intii soo hartay. Intii soo hartay maxaa way? Hadee rukuucan dambe rukuuci hore hadduu ka dhigay maxaa u dhiman? Ictidaalkii baa u dhiman, sujuudii baa u dhiman, aljuluusu bayna sajdatayn soo ma sujuudi waxaasoo dhan. Watadaaraka albaaqi markii rakcaddiisa u dhammaysto haddana watadaaraka albaaqi. Rakcadda meeqa, salaadii meeqa rakcado kaaga dhiman? Hal rakacan baaba ku taab noqotay. Afar hadday tahay saddex soo maaha, la imow. Haddii kale laba ay kaaga dhiman tahay la imow. Hal hadday kaaga dhiman tahay watadaaraka albaaqi saas wey. Wax alla wixii ku dhiman wuu haleelanayo, maa sha Allah. Walow tayaqana, haddana qaacida kale way fiiri. Walow tayaqana, qofka hadduu yaqiiniyo, aw shaka ama uu shakiyo, fii aakhiri salaatin, salaada aakhirkeeda, tarka sajdatin, sujuud inuu ka tegay buu yaqiiniyey, oo min alrakcati alakhiirati, rakcadda dambe ka mid ah, sajadahaa way sujuudi hadduu sujuudayaa, wa acaada tashahuduhu, ataxiyaadkiisana wuu soo celinhayaa. Ninbaa salaadiisii buu dhammaystay. Markuu dhammaystay oo uu ataxiyaadsaday yaa wuxuu soo tabay sujuud inuu kaga tegay rakcaddii u dambaysay. Hadday salaadu laba ragcadood tahay ka subxi, hadday saddex tahay kalmaqribi, hadday rubaaciye tahay ka gayrihima, isku mid wey. Salaada rakcadda u dambaysama, rakcadda u dambaysay sujuuddeeda inuu ka tagay ayuu soo tegay. Meeshuu kusoo tegayna xaggee wey? Ataxiyaadkii kadib wey, kadib wey. Markuu ataxiyaadsaday weeye, muxuu samaynayaa? Ma kacaayo, meel u kacaayo ma jirtee. Sujuudda maxalkeeda buu joogaa. Sujuudda maxalkeeda soo fadhi maahayn. Sujuuddii horena wuu qabaa, sujuuddii dambena maxalkeedii wuu joogaa, faslina waaba la helay, soo maa? Hadda sujuudaya, dhag ha kasii sujuud. Markuu sujuudo saasuu ku leeyahay ataxiyaadkii hadda uu ataxiyaadayna famaa bacda almatruuki lagwun buu ku dhacayaa. Maxaa yeelay sujuud laga tegey gadaasheed buu ataxiyaaday, soo ma? Waxba kama jiraan kaasna, waxba kama jiraan mooye. Wa acaada tashahuda, ataxiyaadkii uu soo celinaya. Ataxiyaadkii uu ka tegey, waxaan rabaa sujuuddii uu ka tegey markuu la imaaday ataxiyaadkii uu soo celinaya haddana. Marka kadib buu muxuu ahaaye ayuu haddana assalaamu calaykum leeyahay wey, ayuu assalaamu calaykum leeyahay weeye. Dhawarka fiiri soo kule fiiri. Walow tayaqana, qofka hadduu yaqiiniyo, yaqiinta waxaa la mid ah shaki yaa la mid ah. Walow tayaqana, hadduu yaqiiniyo, ow shaka, uu shakiyo, fii aakhiri salaatihi, salaadiisa aakhirka, salaada aakhirka intee wey? Ataxiyaad kadib wey. Assalaamu calaykum unbuusan weli dhihin. Fii aakhiri salaatihi, salaada aakhirkeeda inuu sujuud kaga tegay buu haddaba yaqiiniyey ama uu shakiyey. Waka tarka sajdatin, sujuud inuu tegay ka tegay buu haddaba yaqiiniyey. Oo xagee kaga tegay? Min alrakcati alakhiirati, rakcaddii u dambaysay sujuuddeedii inuu ka tegay buu yaqiiniyey. Sajadahaa, hadduu sujuudayaa, wa acaada tashahuduhu, ataxiyaadkiina wuu soo celinaya. Ataxiyaadkiisiina wuu soo celinhayaa wey. Oo misena walow tayaqana aw shaka min gayrihaa dhan marka min gayri xagee wey? Min alrakcati alakhiirati baa lagu yiri marka mugta min gayrihaa gayri alrakcati alakhiirati wey. Rakcaddii dambe ma aha, waa tii ka horreysay ama waa tii kasii horreysay, meel kaloo kaga tegey, meel kaloo kaga tegey. Qaacida guudaa lagu siinayaa, fiiri marka. Waka oo min gayrihaa buu kaga tegey. Waka min alrakcati alakhiirati kagama tegina, min gayrihaa gayri alrakcati alakhiirati, rakcaddii hore ee rakcaddii dambe, saasoo kale rakcadda dambe gayrkeeda inuu sujuud kaga tegey, tii hore kaga tegey, tii labaad buu kaga tegey, tii saddexaad ayuu gartay. Saas hadduu yahay oo misna shaka, wuuba shakiyey fiihaa sujuudda ka tegiddeeda. Waxaan rabaa rakacadda uu maaragtay uu kaga tegay buu shakiyey. Talo mitii koobaad baa kaga tagtay sujuuddan, ma tii labaad bay ku jirtay meesha kale, tii saddexaad miya? Wuu shakiyey.
Rakcadday ahayd buu shakiyey, muxuu samaynayaa marka? Wuxuu samaynayaa ataa biragcatin kaamila, rakcad oo dhan oo kaamilo la imaanaya. Haddii mar aad meeshaad kaga tagtay aad garanayso, waa la daaweyn lahaa mogta. Hadda meeshaad kaga tagtay ma garanayso, soo maaha? Rakacaddan haddii hal rukni laga tago, rakacadda o dhan soo eber ma. Rakacaddan qiyaamkeeda laga soo bilaabo, qiraa'adeedii kulli, rukuucii, ictidaalkii, sujuuddii, waxaan dhan haddii hal rukni laga tago, rakacaddaasoo dhan eber wey, aboor baa cunay. Rakacaddaasoo dhan eber wey bes. Ataa biragcatin kaamilatin, ragcad buu la imaanayaa de. Saasaa lagu daaweyn karaa marka. Ataa biragcatin kaamilatin ayuu la imaanayaa dhe marka. Wain qaama dhe marka. Intaasoo dhan oo marka fadhiga lagu jiro, inta ataxiyaadka ee fadhiga dambe lagu jiray ayaa waxaasoo dhan lasoo toliyey. Wain qaama, haddii uu isu taaga ka waran, ila athaaniyati, rakcaddii labaad buu isu taagay, walxaal asagoo qad taraka ka tegey sajdatan min aluulaa, rakcaddii hore sujuud kaga tegay. Maalan salaadan laba rakacood ka soo qaad, waa bacdu mithaal, ma og tahay? Rakacadii hore markay u dhammaatay oo uu sujuuday, uu kacay, tii labaad u kacay, ayaa wuxuu soo xusuustay rakacaddii hore sujuudaheedii mid inuu ka tegay. Soo warcad ma? Markuu istaagay ayuu is yidhi labadii sujuudood mid baaba ka tagtayba. Muxuu samaynaya? Waana taagan yahay, waana taagan yahay weeye. Taagnidaasi bilaashay noqonaysaa. Famaa bacda almatruuki lagum bay noqonaya. O markii hore sujuud buu ka tegey, sujuuddaa waxa ka dambeeya waxba qiima ma yeelanayaan, iska ilaali, qiimo ma yeelanayaan wey. Muxuu samaynaya marka? Fiiri haddaba. Fain qaama, hadduu istaaga wey, ila athaaniyati, rakacadda labaad buu isu taagay, walxaal qad taraka, waqad taraka, inuu ka tegay sajdatan min aluulaa, rakacaddii hore inuu sujuud ka tegay iyo tii labaad isu taagay. Fandur, kala fiiri, in kaana, haddii uu yahay, qad jalasa, mid fadhiistay oo juluus, waxaan rabaa sujuuddii uu sameeyey gadaasheed hadduu fadhiistay, walow lilistiraaxati, istiraaxaba ha u fadhiistee, hawaa wuu hoobanayaa lisujuudi, hadduu sujuuddii aadahayaa, meelu kusii socdo ma jirto. Maalan markuu istaagay buu soo xusustay rakacaddii hore inuu sujuud kaga tegay. Waxaa la fiirinayaa sujuuddii hore markuu sujuuday kadib ma yara fadhiistay. Fadhigaas danta laga leey mataqaana aljuluusu bayna sajdatayni baa mawta rukniya. Haddii uu maaragtay uu sameeyey fadhigaas, walow jalsatu istiraaxadiiba ha ahaato. Jalsatu istiraxa waxaa la yidhahdaa markaad sujuudda ka kacayso, taagni u kacayso, lugta bidax inta la yara laabo yaa wax yar yaa la nasanaya, wax yar subxaan Allah inta laga yidhahdo oo kale yaa wax yar lugtaa loo laabaya. Inta hadduu sameeyey, juluuskii waa diyaare, waa qabaaye, sujuuddii labaad ha u hoobtaa lagu sujuuddii labaad ha u hoobto. Marka sujuudaha laisku tolahay mataqaana, rakicadda hore sujuuddeedii iyo juluuskii dhexda ahaa uu soo kacahayey na juluusa laga dhigay, sujuuddan labaad loo hoobanayo sujuuddii labaad wey, waa la tolay sujuuddii, labada sujuud waa la isku tolay weeye. Rakacaddii hadday taam tahay marka, rakacaddii hadday taam tahay, tan labaad markaasaad u kacaysaa wey. Waka waxaas nimaan weliga safiin loo akrinin siduu ku tukanaya waa adagtahay wow. Waxaas nimaan waxba ka garanayn, xataa safiinaan soo arkeen waan tukanaya yidhahda ka hor, dhib culus baa haysta, dhib culus baa haysta wey. Allah, muxuu dhib haystaa? Hawaa marka wuu hoobanayaa lisujuudi. Wailaa, haddii uusan fadhiisanin wey markaa, wailaa xagee ka socotaa? Fain jalasa bay ahayd mogtay, markii uu kacay hadduu fadhiistay, walow lilistiraaxati sooma hayn. Wailaa hadduusan fadhiisanin ka war, markuu sujuudda ka kacayba hore u kacay, sida hadduu sameeyey, jalasa, hadduu fadhiisanayaa weeye, mudma'inan xaal wey mid ku xasilahayo weye, uma yasjudu, markaas sujuudahayaan. Soo waadix ma? Hadda wuxuu samaynayaa taagnida markuu ka laabto, horey kama sujuudahaye, markuu taagnida ka laabto, ilaan juluus ma jirine, aljuluusu bayna sajdatayni, markaasuu samaynaya, wuu fadhiisanayaa, wuu ku xasilayaa, ilaan rugna buu hanuudahay. Markuu ku xasila Markaa sujuudi labaad la imaanayaa. Rakacaddii hore hadday u dhammaatay. Marka rakacaddii hore hadday u dhammaatay. Fain tadakara, hadduu xasuusto weeye, tarka ruknin, masale kale fin waka qaacidada waata. Fain tadakara, hadduu xasuusto weeye, tarka ruknin, rukni in laga tegay hadduu xasuusto, rukniga oo gayra niyati, niyada aan ahayn, wa takbiiri taxarumi, gayra takbiiri taxarumi, taxarumka takbiirtiisa aan ahayn, bacda asalaami, assalaamu calaykum kadib hadduu soo xasuusta, banaa uu dhisaya calaa salaatihi, salaadiisa weeye. Waka wixii u dhiman hadduu ku binaynhayaa. In qaruba alfaslu, fasalka hadduu dhow yahay, walam yamasa najaasatan, nijaasa uusan taabanin. Tani waa masale basiid ah. Waxaa weeye markuu salaaddii ka baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum uu yiri kadib, wuxuu soo xusuustay in uu salaadiisa rukni ka tegay, rukni oo 13-ka rukni mid ka mid ah inuu ka tegay ayay soo xusuustay. Salaadiina uu ka baxay uu marka meesha la taagan yahay soma xadiidkii nabiga almusiibu salaatihi la dhihi jiray, xadiidkii nabiga ninka uu dhihi jiray salli ee maaha xadiidka isaga hawa maya yaan ka hadlayna. Nabiga salaaddii uu nabiga sahwi jiray calayhi salaatu wasalaam, intuu laba rakcadood tukaday nabiga assalaamu calaykum dhihi jiray. Xadiidka Dulyadayn baan rabaa, ninka Dulyadayna xadiidkiisa wey ya nabiga laba keliya intuu tukaday salaad afar ah iyo assalaamu calaykum yiri. Markii buu soo kacay nabiga, tiirkan oo kaleeta ah intuu u yimid buu gacmaha saa u dul saartay, sidii qof yar fikira camal ayuu nabiga saa intuu gacmaha isu dul saartay yuu ku tiirsaday tiirka. Nin la yidhahdo Dulyadayn, gacma dheer nin la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi: yaa rasuulallah, aqasurat isalaatu am nasiita yaa rasuulallahi? Ma salaaddii baa la gaabiyey mase waad ilowday buuri? Su-aal fiican. Nabigu wuxuu yidhi: waka lam yaqac kullu dalika, intaasa ma dhicin buuri, salaadna lama gaabanin mana iloobin buuri nabiga. Manaha sida malahayga ay tahay way malahayga, sida aniga malahayga ay waa la ilowsayey nebigu, ilaan meesha sharci baa laga inuu ka soo baxaa la rabaa mogta. Nebiga shaydaan ma waswaasanin, in salaad la iloobana shanigiisa ma ahayn, laakiin sharciga meesha ka soo baxaya ayuu Ilaahay jidayn rabaa subxaanahu wa tacaala, oo ninkii rakacado ka taga oo istaaga siduu samayn lahaa baa la jidaynaya. Lam yaqac kullu dalika buu nabiga calayhi salaatu wasalam. Riwaayada qaar lam ansa, mana iloobin, walam yuqsar isalaatu, salaadna lama gaabinin bu nabigu wuxuu yidhi. Bacdu ninkii gacmo dheer wuxuu yidhi: bacdu dalika qad waqaca, walle arrimahaas qaar ka mid a way dhaceen buu yidhi. Bacdu dalika qad waqaca, ama waa dilowday ama salaadii baa la gaabiyey buu yidhi. Bacdu dalika qad waqaca buu. Nabigu dadkii kusoo jeesta wuxuu yidhi: akamaa qaala Dulyadayn, siduu Dulyadayn leeyahay ma jirtaa buu yidhi. Nacam yaa rasuul Allahi baa yidhi. Nabigu wuu dhaqaaqay, meeshii buu tegey, Allahu akbar buu yidhi. Asxaabtiina Allahu akbar bay ka daba tiri. Labadii ragcadood oo dhinayd unbuu la imaaday, sujuud sahwi buu la yimid, assalaamu calaykum buu yidhi. Marka taas way middu sheegaya hadda haddii adoo markaa salaada qaar ka mid a iloobay, assalaamu calaykum markaa tiri kadib aad soo xusuusato, intan hadda nebiga uu sheegay intuu nebiga dhaqaaqay ka badanna aadan hadlin oodan dhaqaaqin, qiyaastan oo kale un aad samaysay, Allahu akbar unbaad dhihi, salaada wixii kuu dhiman unbaad la imaanaysaa bas. Salaaddii way burtay ee hadda soo bilow laguma dhahaya. Intaa way masale hadduu ka hadlayo. U fiirsa marka, fain tadakara, hadduu xusuusta weeye, tarka ruknin, rukni inuu ka tegay, rukniga oo kayra niyati, niyada aan ahayn. Haddii niyada laga taga ka hor, niyada haddii laga tagay salaadba kuma jirtid. Waka haddaba iyo wa takbiiri taxarumi, xarmashada takbiirteedii aan ahayn, Allahu akbar haddaad ka tagta ka hor, waxaa soo xustayba Allahu akbar inadaan dhihinba, wax salaad oo tukatay ma jirin. Markaas labadan waa laga reebaya, labadan waa khatar wey. Labadan ninkii ka tegey salaad uu galayba ma jirtaba. Bacda asalaami, assalaamu calaykum kadib buu soo xusuustay markuu salaada ka baxay wey.
Banaa wuu binaynaya calaa salaatihi, salaadiisa unbuu binaynaya, salaadiisa unbuu dhisaya. Maalan hadduu laba ragcadood tukaday, waxay u dhinaa unbuu ku dul binaynaya, waxay unbuu wadahaya. Hal rakac hadduu tukaday ka hor, waxay u dhinaa unbuu la imaanaya. Hakada wey. Saddex hadduu tukaday, maxaa u dhiman? Hal rakac sooma, rakacdii unbuu la imaanaya, khalaas. Banaa waa saas. Banaa wuu binaynaya calaa salaatihi, salaadiisi wuxuu tukaday unbuu ku dul binaynaya. Waa goorma? In qaruba alfaslu, fasalka hadduu dhow yahay wey, hadduu zaman badan uusan dhexda gelin wey. Walam yamasa najaasatan, nijaasana uusan taabanin. Hadduu nijaasa taabtay ka hor, intuu salaada ka baxay kadib nijaasadu faraha la galay ka hor, nijaasadii baa salaada burinaysa iyago wuxuu ku noqonay male. Nijaasadu iska dhaqi, hadduu salaada soo bilaabay. Haddii cawradu fayday ka war, cawradiisay faydantay, hadduu soo bilaabay salaada. Wakaad walaa yaduru, dhibi mayso, istidbaaru lqiblati, qiblada hadduu u dubur jeediyey waxba dhiba male. Intaan hadda u dhexaysay hadduu qiblada ka jeestay, jeesashadaas waxba dhiba male wey. Ko walalkalaamu, hadalna dhib male. Hadal nabigu wuu hadlay, soo maartays ya. Haddii hadalka hadda nebigu hadlay, labadan jumlo oo kaleeta alis dhaafsado, waxba dhib male weey. Ee fa in daala alfaslu, fasalka hadduu dheeraado, ista'nafa, salaaddii buu hadda soo cusboonaysiinayaa. Fasalkii zamanka hadduu dheeraado ama hadalka uu bato, waa kaa salaaddii way burtay. Ista'nafa, salaaddii buu soo cusboonaysiinayaa. Wallahu